Waa laga yaabaa inaan kula socdo, laakiin barnaamijyo haddaa wadataan qaskii ahaa waxyaabihii looga soo horjeeday reer Khaatumo, anigu barnaamijyadaas kuma jiro. Amaal aad baan u ixtiraamaa, waa qof Puntlandnimadu ay madax martay, laakiin sida kale dhiig badan. Marka runta laga hadlo, qofka lama xaqiro, qof dhiig badan weeye markay xaaladdu kululaato. Sidii baan kaga tegey. Markaa meeshii kusoo kala kacay baan waxaan u imid qol furan, magaciisa Tayo loo bixiyey. Markaasaan soo qabsada. Markaasaa waxaa daadiinayay boqorka shinnidoo ka warran buu yidhi, amuurahan Xamar buu igu yiri iyo dadkan Xamar iyo cadowga Puntland. Aysaan ku yiri, Xamar soo meesha adeerkaa 70-ka milyan Puntland uga qaatay maaha? Waraad anigu ninka kula soo hadlaynay soo maaha? Waraguna ilaa awalna ana waxaan ku yidhi barnaamijkaas aniguna waa madax adka, Ilaah baa ugu dhaartay, been idiin sheegi maayo. Aabbahayga ii dhalay 7 sano markaan jiray waxa aan diiday inuusan igu soo kari jirin, wuxuu oran jiray iska daayay, waa aqaanaaye, ul xitaa hadduu ii qaato. Totally anigu haddaan wax diido, gaal iyo muslin wax igu khasbahayaa ma jiro. Bilyan lacaga haddaa ii sheegtidna wallaana kugu raacay. Anigu wixii maskaxdaydu iyo mabaadi'da aan qabo lacagna kuma bedasho, bini aadanna anigu ma raaco. Taa ka yaab Huud iyo Alcaam haddii la akhriyo.
Warsaashada gargaraaca dee asxaabi ku soco, general.
Marka wuxuu yidhi meeshii doodii waa kulaatay. Waxaan ku yidhi, niyow boqorka shinidow, meesha waxa usoo furtay adeerkaa baa 70 milyan qaaday baan oo Xamar geeyey. Markaasaa dad kale ku camaanaysa, xaq bay u leeyihiin baan ku yidhi reer Khaatumo inay Xamar tagaan, wixii kaga xirana ay u doontaan. Cid ku colaadin karta iyo cid maarata wax uga sheegi kartaa mida ma jirto. Marka anigu qadiyaddii waagii Khaatumo aan isku meesha ka taagnayn, Cadduun iyo Nabadoon iyo dad kaloo badan oo reer Puntlandaba, anigu bartii baan ka taagnaa. Laakiin awalba nin reer Khaatumo aada ugu dhex larbanoo oo ku dhex lulmo in reer Xamarkana aada qolalkoodana uma tago oo ma diidaniyo malihi dee qolka reer Xamar baa, laakiin sideedaanan bulshadaan anigu aan kasoo jeeda inta badan ku dhex jiraa, dadka reer Puntland baan ku dhex jiraa, mar xagga u raac, mar xagga u raac, mar xagga u raac. Dadka kaleba anigu qolalkooda ma haleelo mana tagaba. Laakiin haddii xitaa iyaga laga qayb galo, dee qolalka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, waa dal iyo dad baynu kasoo wada joognaa.
Reer Khaatumaa laftooda qaloocan oo adaa ku haysa suldaani.
Marka
Reer Khaatumo laftooda, xukuumadooda waxyaala ay ku khaldan yihiin baa jira.
Waxyaaba badan baa jira, waxyaaba badan.
Ha, waxaa moodaa iyaga
Maxay ku khaldan yihiin? Noo sheeg, noo sheeg.
Waan kuu sheegayaa.
In 800 meters, turn left.
Waxaa reer taxi buu wadaa kaasi mudnaga galnay.
Ma buu isticmaalaya.
Waxaa moodaa inay ku siqaayaan inay hartiba gooni ka istaagaan, oo xataa ay dhacdo in hartiga kale, xataa Warsangeliga maaha, ma jirteen keliya, inay xiriirka u jaraan oo sii fogaadaan innaga.
Waa xanuun la gaarsiiyey, waa la xanuujiyey.
Maya. Maya.
Ma dadka miidiya horta aan isfahanno, nabad.
Xanuun lama Labadii san inaad suga intaa iraadee dee hadalka waa la kala Waa kaaga baxaya.
Okay, adaa ku watee. Ma dadka Ma dadka miidiyaha ah mise dadka caadiga iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka?
Caddoon. Xukuumaddan ka hadlaya, media, social media ka hadli maayo. Social media laftiisa ku dar, waa same, laakiin Firdhiye habdhaqankiisa iyo qariska xoorkiisa iyo habka uu maaragtay ilaa Jabuuti ilaa Xamar habka uu sameynaya siyaasadiisa markaad daraasad ku samayso, total waa khaldan yahay ninkan. Horta waxa uu taliya Tima Cadde, Bidhaan, dhowr nin oo kale. Qoryaha isaga la taliyaasha Xamar ugu ah Xasan bay aada uga amar qaataan oo lacago badan ka cunaan.
Yaa rabta inay u taliyaan? Su-aal baan ku weydiinaynaa.
Anaa og, anaa ogniyo anigu siyaasadda kulligoodi ka horeeya.
Maya, iska taas maaha. Maya, yaa rabta dalaa dadkaas waa dadkoodii, Xamar bayna ku matalaane. Yaad rabtay inay u taliyaan oo u sheegaan?
Inuu la tashado dadka reer Khaatumo ee gudaha jooga, garaadadu ugu horeeya, waayo hadday reer Khaatumo ka go'aan Puntland, Majeerteen iyo Warsangeli.
Dani markuu mataqaana Xamar aadaya ma isimada Majeerteen
Ma wadaan hadlaa, qaylo ma rabno anigu qaylada ma aqaan.
May Siciid Deni Siciid Deni markuu Xamar aadayo oo naboobayo, ma isimada harti buu la tashaday iyo Majeerteen?
Anigu muudkaan idin Waxbaa i weydiisay. Inaad waxbaan idin weydiinaya inaad ninkani maamul buuxa oo fuul aan cidna u baahnayn.
Wadan warkiisu ma cadda.
Maya, waa cad yahay. Horta ma iga aamusi kartaan?
Ninkaan waa saxan yahay dee, Nabadoonku waa saxan yahay.
Inaad caayaan rabtaa. Maya, macaydii baan rabtaa inaad caayo hadda labadiina nin aan ixtiraamo muudka iga gala.
Nabadoonku
Wallahi
Ku soco canaaqina beeldaajiya dhammaabaa tahay.
maya intaan hadlo, maya, anigu waxaan nabcay qofka iga soo dhex gala. Waa hadlaya, muudkaasaan idiin gelaya, tiina ku socda. Haddaan wax khaldana iga daba taga. Miyay xun tahay? Ilma adeerayaalow, Khaatumo maanta iyadaa Majeerteen u baahan, iyadaana Warsangeli u baahan, iyadaana Daarood intiisa kale u baahan. Ma been ba? Been ma haddee. Cadow baa afarta koone ka fadhiya, afarta koone. Hadda waxaa laleeyahay ciidan 30,000 ay dhisteen Isaaqi, hubbay heleen, Waaba hanjabayaan hadda, waxay ku leeyihiin maxaabiistaan soo furan. Yaa dhegeystay yaamaa kan ma dhegeysteen? Way iska booteeyaan, waaba dhici karta inay iska booteynayaan. Waxay u baahan yihiin, waxay wax ku yihiin nin Xamar joogo Hawiye ah hal uma tari karo, fuuq keliya ma siin karo, hal sanduuq horsaasa ma siin karo, been bay kula socdaan. Anigu marka maxaan aaminsanahay? Kala fogeynta Harti in laga shaqeeyey maamulka Jabuuti, maamulka Hargeysa iyo ninka Xamar madaxweynaha ka ah. Anigu waa siyaasadda aan aaminsanahay oo aan laba cali isweydiinayn. Idinku si kale u fikira. Waxaanay leeyihin waa aqoonsanayna, xabadi kama jirto, waa qawda maqashay, waxna u qaban nimankan. Xataa waxaa la isku dayay maxaabiistoo dhan inay sii daayaan, waa diideen. Garaadada hor istaagay. Markay diideen bay yidhahdeen 50 haddaba na siiya. Garaadadiiba haddana ula tashaday Firdhiye, 25 bay dirqi ku ogolaadeen. Dirqi maxaa moodeen? Maxaabiista la sii daayay macayaar baa moodeen? Wax laga wada tashaday bay ahaayeen. Awal isagoo Xasan Turkigu joogu yiri ninkaa maxaabiistan ugu diray, maxaabiista la kala haysto in la wada hadlo, in la ma dowladda federaalka baa Somaliland la hadli karta? Xiriir bay leeyihin, la caqli baa loo baahan yahay. Waxaan ugu diray buu yidhi inay dhexdhexaadiso dadkaa islaayey oo maxaabiista la isweydaarsado. Turkiga Cankaruu joogay markuu saa lahaa. Dhegeysta marka, anigu waxaan aaminsanahay, Kabtan Cadoon iyo Qalloocanow, in saddexdaa magac caasimadood Hartigii loo qaylay markii la arkay 23-gii wacdaraha iyo waxa ciidan halkaa socda iyo waxa dhulkii oo madoobaaday saacada gudahood lagu afjaray 5000 oo ciidan mise 6000 bay ahaayeen, 2500 oo dhimasho ah, 500 oo xariga, 180 technica ah. Caalamka xataa jareertii iyo raxweyntii baa yaabay. Yaqay maxaa waaye waxaan? Yaqay dadkan Somaliland maaho. Eeg xooggeenii dadkuna haddii
Nabadoon, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adigu haddaysan Xamar aadin, ilaan Xasan baa madaxweyne ka ahe, ma waxaad rabtay intuu Xasan tegayo inay Laascaanood iska joogaan? Ma saasaa rabtay?
Maya, Xamar ha aadaan ma xuma, ha la aqoonsado ma xuma, anaaba taageersan. Laakiin hadallada xanafta leh, Firdhiya intuu mayga soo qabsaday, Siciid Cabdulaahi Deni maygii ugu dambeeyey intaanu hadlin 2 way ka hor, kulay weriyaa tahay haddaadan dee waxyaalaha aadan danayn ma aqaan, ayuu wuxuu yidhi from now on, wafdigii ra-iisul wasaare 10 cishi sii maqan yahay, from now on waxaan rabaa inaan Maaqi raadiyo buu yidhi oo maamulkaan sii ballaariyo. Absolute waa ron, waayo isagoo aqoonsi buu rabay. Intooda afartaa degmaa lagu aqoonsaday iyo tuulooyinkooda, aqoonsigiina waa ugu dhacay, dowladda federaalka bayna ka mid noqdeen. Inuu Puntland iyo afaaraheeda ku soo noqdo khalad bay ahayd. Haddii xataa uu rabo inuu isu keeno si hoos hoosa, inuu siyaasaddiisa u dhammaysto oo Maakhir qalqaaliyo oo isimada wafdi u diro oo Suldaan Siciid la shiro oo si hoosa u dhammaystay ahayd. Laakiin intuu issoo mutuxo inuu yidhahdo Maakhir baan raadinaynaa, maygaasaa keenay Siciid Cabdulaahi Deni uu ilaa Somaliland ka tuuray bahashi. Horta faham.
Okay, nabadan horta aad u mahadsan tahay. Anagaa qaadanaya marka.
Inaa Cabdulow 2 daqiiqo isii, 2 daqiiqo keliya.
Haya.
Mas-uul sare.
Haa, warar nabadoon waa ku salaamay. Nima horta waa qodobaynanaa, ninkaa wadan doona, anigu waan la joogaay. Horta niyow siyaasadda anigu waxaan qabaa ninka la dhaho madaxweyne.
Mas-uul.
War waa isalaam nabadoon iyo Caduun iyo dhammaantiin.
Madaxweyne madaxweyne baan soo qabtay.
Madaxweyne soo dhawow, madaxweyne, annaga isku mataqaanaa.
Balaayo ku madaxweyneysa madaxweyne.
Tookiyo iyo dhammaantiin waa Islaam.
Soo dhawow madaxweyne, maanta adigii baa ka taageero badan.
Aniguna madaxweyne Anna madaxweynihii Puntland baan la qaadanayaa ee mas-uul sarow.
Maamula.
Adna madaxweyne baristeedaa rabta, alla kala fogina aad iyo aad sii daa.
Nabadoonku.
Ugu soo dhaweynayaa.
Beri State iyo Puntland waxaaba hu badan beri state.
Nabadoonku Caduunow, niyow laba erey baan dhahayaa, ma badin mayo, laba erey keliyaan dhahayaa, igu qaata, ma garatay?
Nabadoonkaas kala lahaa, nabadoonkaas cad.
Nabadoona waan ku xogay, nabadoona waan ku xogay, xaashaa kulilah inaadeer kaasan, xaashaa kulilah. Niyow laba su'aal baa idin weydiinayaa oo ilaa iyo haddeer.
TikTokna waxaasaa ku dhacay. Wareedhe sug, waa mashquulsanaya anugu. Wareedhe nabadoon wixii bay laawe daay. Horta madaxweyne Firdhiyo wuxuu ku khasbanaa dadkan inuu u sameeyo siyaasad. Wixii loo doortayna waxay ahayd inuu aqoonsigii Khaatumo keenee, inuu Laascaanood dhex fadhiisto ma ahayn. Waa anugu ruuxanaa raggii ugu tegey oo ku dhaliilay oo nidhi arrimaha dibadda waad ku gaabisay, ka shaqee. Ninkaasi wuu shaqeeyey, nin siyaasi oo degan na waa ahaa.
Arrimo guulana waa ka keenay, wuxuuna ku khasbanaa inuu Xamarna la dhiilgareeyo, Jabuutina danow kala ahaa danihiisa inuu kala dhiilgareeyo, maadaama nimankii Somaliland isku dhaceen. Sideedana qofku marka uu goolka uu ku guulaysto, waxaa loo baahanya inuusan bartii fadhiine, waa inuu goolkii dhaqdhaqaajiya oo meelo badan uu soo adkeeya. Marka ninkaasi arrimaha waa ku guulaystay. Wixii loo dhintay oo Harti u dagaalamay oo loo difaacayna waxay ahayd maamulkaas in uu noqdo maamul madax bannaan, xaquuqdiisana hela, dowlad goboleedadana kusoo biiro. Marka arrinkaas horta guul weeye, nabadoonow, taa ha ka wiswisin. Waxaa timi yaa Hartiga isku diray? Hartiga waxaa isku diray anaa hadda inii sheegaya dadka
Maya, iskumaba nabadoona aan wax ku fahansiiyo inaadeer harti la horta harti la isku diray ma jiro. Dadka miidiyaha afxumada ka wada dhisow tii hadda wiilashii Hargeysa laga keenay sidii lookito loo maamuusay, harti la isku diray ma jiro, iska sax.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan saxafi baad. Dadka miidiyaha ka caytama, dadkaasi waa dad marka Khaatumo la dhehana waa dad qaarra ay dad xanuunsanaya yihiin, qaarra ay dad kusoo dhex dhuuntay yihiin. Dabadeed markaas meelahaas ka caytamaan, waxbay dhigaan. Xagga Puntlandna qayb xanuunsan baa ka soo baxday, waa iscaayaan, waa sidaa. Tan siyaasadda uu leeyahay artiga siyaasad ahaan ma la rabay in layska horkeeno. Anu taa waa qabaa, maadaama baawar soo baxay ahayd, awood ahayd, saabayn lahaayeen siyaasaddaana dhaliisheeda waxaa le Deni baa la shaqayn waayey. Ninka loo madaxweyne fadhiya waxyaalo badan oo loogu soo bandhigay ka gaabiyey. Dabeedna waa la kala faa'iidaysanayaa siyaasadaha, laakiinse siyaasadda Hartidu inay awood jirta ahayd muuqanaysa xoog badan, waa laga in laga hortago siyaasadahaasi waa dhici karaysa, taa ma inkiri karo. Laakiin waxaa caddayd oo aanan anugu mar raba been ka sheegayn dadkan inay jiraan dad iska horkeenaya. Waxa weye wiilka Cadduun isagoo la haystaan ogaa oo balaayo lagu kiciyey. Anuu berigaa TikToka waa ku cusbaa, waan xasuustaa balaayaa sidaa loo shubi jiray, meegag baa dhici jiray. Aniga markaan TikToka iyo meeg baa socon jiray, 1000 meeg baan galay qudhadii, mar baa laisoo qarxin gaaray oo meeshu waa waalay. Markii dambe waan waalana saa arkay, baan faatixada ku akhriyay. Marka berigaa waa markaan u imi ninka la dhaho Nabadoon iyo oo la haysto oo saa loogu dhegan yahay, ninka Jenaraal Caduun, Jenaraal Qaloocan, raggaasoo baalasha la haysto oo laleeyahay waxaad tihiin horgallaa tihiin oo Khaatumaad u niijinaysaan oo balaa ka taagan tahay. Marka nimaya horta aragtida lagu dadaalaya waxa weeye inaan dadka shacbiyadda layska horkeenin wey, laakiin siyaasaddu waa lagu khasban yahay. Khaatumana waxay ku khasbanayd danaheeda siyaasiga inay ka shaqayso, inay fadhiid noqoto. Wax macnaa nooma keenteen inuu halkaas ninka la dhaho Fadhiyo fadhiisto, Laascaanood dhex fadhiisto, meel la aadi maayo, hartinimadaa ilaalinaya, Xamar haddaan tago hartiba ay u kacay. Waxa siyaasad ma aragtina maaha. Wuxuu ku khasbaya dadka xuquuqdooda inuu raadiyo, dadkaan inuu maaragtay aysan dee aysan noqon dad fadhiida, aysan noqon, aysan maaragtay. Arrintaas guul weeye, waana ku guulaysanay. Marka halkaa ka wada kasii jiida, waa mahadsantii, waana inii joogaa markaan bowsahan soo gelaya.
Aad iyo aad wax yar baa idinku darsanaya. Anigu mid
Okay.
Fekero badanoo waxa weeye aad soo jeediseen aad baa idinku raacay, oo Cadduun haddeer uu ka hadlaya oo lahaa yay aadi lahaayeen oo kaleeto oo aan dowladda Soomaaliya ahayn. So Deni iyo Muuse Biixi iyo Qoorqoor iyo kulli sow Xasan Sheekh madaxweyne uma aha. Waxa lacagtii baa waxaa Deni uu leeyahay lacagtii buu naga xanimay, dastuurkii wuu waxa weeye qaatay. Sow maaha ninka la dhaho waxa weeye Xasan Sheekh? Haa, ninkaa laga cabanayo baa waxa weeye dalka oo dhan wada xukuma oo madaxweyne ah. Ninkaas hadduu wax u ogol yahana waa u ogolaaday, waaba la yaqaanaaba. Maamul waxa weeye sida Khaatumo loo sharciyeeyana maba jirtoba. Warqadiisa ra'iisul wasaaraha akhriyey, wasiirka arrimaha gudaha sheegay oo weliba waxa weye warqadii qoray, madaxweynaha sheegay. Sideedana waxa weeye degrootooyinka waxa weeye madaxweynuhu midna waa oral, midna waa qoraal. Labadaba waxa weeye waa kusoo baxeen. United Nationka baale baale waxa weeye ka akhriyey. Maamul waxa weeye sidaa loo aqoonsaday oo maamul Soomaaliyeed ka jira adduunka maba weligii maba aragba. Sideedana wuxuu hadday dhacaan wax qof la noqon karo maaha. Wuxuu waa wax mar dhaca, markaasna caalamka gala, bacdayna waxa weeye waktigeedii sidaas uu time waxa weeye uu dhaafay noqdo. Midda kaleeto ah, Fadhiya wuxuu ku khaldanaa inuu Maakhir raadiyo. Fadhiya kuma khaldanayn, waxa loo aqoonsado waa Maakhir bo.
Mas-uul sarow, inaadeer Firdhiya wuxuu yidhi reer Sanaag isku dan baynu nahay buu yidhi. Maakhir ma soo hadal qaadin, Anaa khudbadaas dhegaystay. Reer Sanaag isku dan baynu nahay buu yidhi. Hadalkaasu nabadoonku dhanka kale u rogay.
Anaa waxa weeye afku iga raacayo dee moogta maamul bay samaysteen oo qofku hadduu maamul samaysto moogta wixii baad la qabsanaysaa. Reer Sanaag sida uu ku sheegay, reer Sanaag sideedaba magacii dowladda federaalka u aqoonsatay oo ay gobolka Sanaag u aqoonsan tahay Puntland maaha, Somalilandna maaha, dowlad baana dhulkaan xukunta. Waxay u aqoonsan tahay Khaatumo SSC ba u aqoonsantay. Maxay u aqoonsan tahay? Waa idiin sheegaya. Khaatumo SSC maxay u taagan tahay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ah bay u taagan tahay magacaas. Magacii ma laga bedelay gortii Somaliland waxa weye dowladda Soomaaliya aqoonsanaysa? May, lagama bedelin. Hadafkaasuna waxa weye muxuu ka yimi? Intaasoo gobol buu ka yimi. Hadafkii waxa weye ma lagu aqoonsaday? Ha, waa lagu aqoonsaday. Dowladda federaalka waxay u taqaanaa waxa weeye ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Caynabo, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo waxa weeye.